Kulanti wacana wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynihii horeete ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda dowladda Soomaaliya ugu hanjabay hadday dhagaysan waayaan aragtiyada dadka ka fakarka duwan inay la kulmi doonaan kacdoon dadweyne. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo dowladda Kenyana waxay ka wada hadleen xiisada ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, wuxuu sharci darro ku tilmaamay kulankii dhexmaray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya, asagoona beeniyey in jabhadii hubeysneed ee SNM ay xasuuq dadweyne ka geysatay deegaanada Somaliland. Maamulka Jubbalandna wuxuu si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nin Soomaaliya oo iska dhigaya gabarna waxaa lagu qabtay wadanka Turkiga isagoo ka dhoofaya gigida diyaaradaha magaalada Ankara. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah xiisada ka taagan gobolka Idlib ee wadanka Suuriya oo cirka isku shareertay iyo dowladda Turkiga oo sheegtay inay dishay 60 iyo dhowr askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Suuriya, iyo dowladda Ruushka oo ku hanjabtay inay ka falcelin doonto tillaabada ay qaaday dowladda Turkigu, iyo dowladda wadanka Sacuudi Carabiya oo beenisay inay la safan tahay dowladda wadanka Israa'iil, sheegtana inay garab taagan tahay wadanka Falastiin ee ay gumaysato dowladda wadanka Israa'iil. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Aynu ku horeyna, madaxweynihii horeetee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hanjabay madaxda dowladda Soomaaliya hadday dhagaysan waayaan aragtiyada dadka ka fakarka duwan inay la kulmi doonaan kacdoon shacab oo ka dhasha gudaha Soomaaliya, kaas oo ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay iska indhatirayaan hadalada dadka ka fakarka duwan madaxda dowladda Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray hadal adag oo madaxda dowladda Soomaaliya fariin ugu dirayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha wadanka hogaamiya haddii ay diidaan inay dhageystaan aragtiyada iyo sidoo kaleete codadka dadka ka fakarka duwan inay la kulmi doonaan kacdoon shacab oo biri ka maalin ay ka falcelin doonaan rabshadaha ka dhasha, siduu hadalka u dhigay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay sinay lagama maarmaanka u tahay in laga wada shaqeeyo wadanka horumarkiisa, islamarkaasna mucaarad iyo muxaafidba si wada jira wadanka looga wada shaqeeyo, isagoo madaxda dowladda Soomaaliyana fariintiisu ay daarneed inay dhageystaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Hadalkan Xasan Sheekh ayaa ku su-aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waraysi uu siiyey telefishinka Universal uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay horumara ka samaysa arrimo badan sida ammaanka, u diyaargarowga doorashooyinka iyo sidoo kaleeta arrimo kaleete. Wuxuuna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sheegayaa iminka in madaxda dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin ay dadka shacabka ku dhagaysanayaan iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan si wadanka loo hagaajiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu musharax u noqdo xilka Soomaaliya sanadka 2021-da, waxauna hadda bilaabay ololihiisa ku aadan musharaxnimada, iyadoona sidoo kaleeta madaxweyne Farmaajona la filayo inuu xilkaas u tartamo. Waxaana wadanka ka bilowday hardan siyaasadeed oo ku aadan doorashada soo socota ee sanadka 2021-da, inkastoo aan la ogeyn qaabka doorashadaas ay u dhacaysa iyo sida ay noqon karto. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo dowladda wadanka Kenya ayaa ka wada hadlay xiisada ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayuu kulan kula yeeshay xogayaha cusub ee wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Kenya, waxaana la kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Kulanka waxaa looga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay xaaladda Soomaaliya iyo ammaanka guud. Kulanka waxaa si gaara diiradda loogu saaray xiisada ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kaleeta xiisada u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa dowladda Kenya kala hadlay sida xaaladda loo deji lahaa, islamarkaasna looga wada shaqeyn lahaa ammaanka guud ee wadanka Soomaaliya, iyadoo ciidamada dalka Kenyana ay ku joogaan gudaha Soomaaliya shaatiga AMISOM. Dowladda Kenya ayaa Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo iyo sidoo kaleeta Jubbooyinka, waxaa ka jooga boqolaal askari oo ku howlgala magaca AMISOM, waxaana muddooyinkii dambeeta soo baxaya madmadow u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa isku dayaya inuu labada dhinac oo u bilaabo dadaalo ku aadan sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa, loogana wada shaqeyn lahaa howlaha nabad ilaalinta AMISOM iyo in ciidamada AMISOM aan loo adeegsan siyaasado kaleete. Waxay sidoo kaleete xogayaha wasaaradda arrimaha dabadda dalka Kenya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey isla soo hadal qaadeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sida loo sii xoojin lahaa, islamarkaasna loo dardargelin lahaa. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa muddooyinkii dambeeta wada dadaalo uu kula kulmayo mas-uuliyiinta ay quseeyaan arrimaha amniga Soomaaliya, isagoo kala hadlaya xasiloonida wadanka iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Kulankaa dhexmaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey iyo dowladda Kenya ayaa sidoo kaleeta la ogeyn sida ay dowladda Kenya u aqbasho dalabyada ku aadan Qaramada Midoobey ay doonayso in ciidamada Kenya ay ku ekaadaan oo kaliya waajibaadkii loo keenay Soomaaliya ee ahayd la dagaalanka Al-Shabaab, balse aysan ku dhex milmin siyaasadda gudaha Soomaaliya oo ay hoday ku eedeysay dowladda wadanka Soomaaliya inay Kenya ku hayso dhibaato gudaha Soomaaliya, ciidamadeeduna ay u adeegayaan sidii ciidamo ka madax bannaan AMISOM, doonayana inay gudaha wadanka Soomaaliya ka sameeyaan faral qarannimada Soomaaliya kasoo horjeeda. James Swan ayaa dhowr jeer oo horeeta la kulmay mas-uuliyiinta ciidamada AMISOM, isagoo kala hadlay sida looga taxadari lahaa howlgallada ciidamadu ay fulinayaan iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa sharci darro ku tilmaamay kulankii dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, isagoo sidoo kaleetana beeniyey in jabhadii hubaysneed ee SNM ay xasuuq ka geysatay deegaano ka tirsan Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in kulankii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya uu ahaa mid sharci darra, islamarkaasna ay ahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleta Somaliland kulankoodu mid aan habbooneyn, islamarkaasna uu ahaa mid gebi ahaanba hareer marsan shuruucda iyo qaabkii la doonayay inay u bilowdaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Mudane Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa walwal ka muujiyey kulankaas iyo waxyaabaha lagu lafaguray, maadaama madaxdu aysan weli soo bandhigin qodobada sida rasmiga labada dhinac uga wada hadleen. Waxaana sidoo kaleeta uu sheegay in shacabka Somaliland ay sugayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu caddeeyo kulankaas waxyaabaha looga wada hadlay iyo sidoo kaleeta qodobada la isku afkarta, isagoo sheegay in shacabku ay ka walwalayaan kulanka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo ilaa iyo haatan aan lasoo bandhigin qodobada looga wada hadlay. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada lala wadaago heshiiska iyo sidoo kaleeta kulanka ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ee Addis Ababa. Kulanka dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ilaa iyo haatan qodobadii looga wada hadlay labada dhinac aysan si rasmi usoo bandhigin, islamarkaasna aysan sheegin sababaha iyo kulankaasi waxyaabaha uu salka ku hayay iyo waxyaabihii laga wada hadlay in la isku afgartay in kaleete. Sidoo kaleeta Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa beeniyey in deegaanada Somaliland ay ka dhaceen xasuuq xilligii SNM ay ka dagaalamaysay. Waxa uu sheegay in jabhadii hubaysneed ee SNM aysan wax dhibaato aysan ka geysan deegaanada Somaliland, isagoona wax kama jiraan ku tilmaamay hadal kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ahaa in jabhadii hubaysneed ee SNM-na ay dhibaato ka geysatay deegaanada Somaliland, loona baahan yahay inay jabhaddu iyada laftigeedu ay raaligelin ka bixiso dhibaatadii ay geysatay si wadanka loogu helo xal guud. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba jabhadaasi aysan ku salaysnayn dagaalkeeda mid gudaha Somaliland, balse uu ahaa, siduu hadalka u dhigay, mid ay u dagaalamaysay soo celinta sharafta iyo midnimada Somaliland, aysana jirin dad gaar oo ay dhibaato u geysatay, isagoo sheegay in jabhadaas hadafkii laga lahaa lagu guulaysta oo ahayd in Somaliland ay dib uga goosato Soomaaliya ayna la soo noqoto madax banaanideedii, siduu hadalka u dhigay.
Hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu raaligelin siiyey shacabka iyo maamulka Somaliland oo ku aadan xasuuqii ka dhacay deegaanada Somaliland xilligii dowladii Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Farmaajo ayaana sidoo kaleete raaligelin ka dalbaday jabhadii hubaysneed ee ka dagaalamaysay deegaanada Somaliland xilligii la ridayay Maxamed Siyaad Barre. Jubbaland ayaa si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyay waraysi madaxweynaha Soomaaliya uu siiyey mid ka mid a telefishinada ka howlgala gudaha Soomaaliya oo uu ku sheegay in Kenya ay faragelin xoogan ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalka madaxweynaha qaranka ee kasoo yeeray, kaasoo ku saabsanaa in dowladda Kenya ay gardarro ku hayso xuduudka ay wadaagaan labada dal, gaar ahaana gobolka Gedo. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in hadalka madaxweyne Farmaajo uu yahay mid aan ka fiirsashan lahayn, islamarkaasna colaad ka hurinaya labada bulsho ee Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa sidoo kaleta sheegay inaysan jirin xiriir gaar oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya, islamarkaasna ay labada dhinac ka dhexaysa oo kaliya daris wanaaga. Kenya waxay ka mid tahay dalalka ay ciidamada AMISOM ka joogaan Soomaaliya, waxa ayna ka shaqaysaa ammaanka, islamarkaasna waxaa laga wada dhexaysa dagaalka aynu kula jirno Al-Shabaab, ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u muuqday mid colaad ka warinaya xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya, doonayana inuu abuuro kacdoon dadweyne, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in arrintaas ay u baahan tahay in laga fiirsado si looga wada shaqeeyo daris wanaaga iyo midnimada labada shacab. Hadalkan kasoo yeeray maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweyne Farmaajo uu sheegay in dowladda Kenya ay doonayso in maamulka Jubbaland ay soo doonto ka yeesho, islamarkaasna ay u meeliso dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay Kenya doonayso inay ka samaysato deegaanada Jubbaland, taasoo uu sheegay madaxweynuhu inay iska diideen. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa khilaaf xoogan u dhexeeya, waxaana dhowr jeer dowladda Kenya lagu eedeeyay inay garab siinaysa Axmed Madoobe, islamarkaasna ay taageerayso siyaasadda looga soo horjeedo madaxda dowladda Soomaaliya. Isku soo wada duuba, waxaa iminka muuqanaysa eedeymaha culus ee ay isdhaafsanayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya inay kaga sii darayaan xiisada ka taagan gobolka Gedo oo ay isku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ay taageerayaan ciidamada wadanka Kenya. Nin Soomaaliya oo iska dhigayay gabar ayaa lagu qabtay isagoo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha magaalada Ankara. Nin Soomaaliya oo iska dhigay gabar si ugu dhoofo baasaboor gabar ay leedahay ayaa 12-kii bishan lagu qabtay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, sida uu wariyay wargeyska Daily Sabah ee dalka Turkiga. Ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Ibraahim Ma ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Ankara isagoo kusii jeeda wadanka UK. Ibraahim ayaa watay kaarka deganaanshaha iyo warqadaha safaaradda, baasaboor yar oo ay ku qoran tahay Khadiija, taas oo lagu qabtay isagoo ku doonaya inuu kaga baxo garoonka diyaaradaha magaalada Ankara uuna u jihaysto magaalada London ee cariga wadanka UK. Waxa uu ku labisnaa sida dumarka, islamarkaasna waxa uu watay qalabka gabdhaha, isagoo watay qamaar, islamarkaasna isku ekeysiiyey gabar dumara oo aada u qurxoon, marsadana make up, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaala. Ibraahim ayaa sidoo kaleeta muuqaalka waxauu kaga ekaa gabadha lagu magacaabo Khadiija ee laheyd baasaboorka uu ku safrayay. Booliska ayaa ka shakiyey Ibraahim markii ay ka yaabeen waxyaabaha la isku qurxiyo ee tirada badan ee wejigiisa uu soo marsaday. Saraakiisha booliska ayaa intaasi kadib ku laabtay muuqaalka kaamirooyinka garoonka, waxayna ka heleen Khadiija oo baasaboorkeeda siinaysa Ibraahim gudaha garoonka. Booliska ayaa intaasi kadib dalbaday Ibraahim uu iska qaado qamaarka, islamarkaasna uu dhaqo wejiga waxaa soo marsaday, kadibna sidaas ayay ku ogaadeen inuu yahay wiil Soomaaliya ninka falkaasi sameeyey. Khadiijo ayaa la sheegay inay tahay saaxiibtiisa, iyadana la xiray, iyadoo sidoo kaleete isku daysay inay ka baxsato garoonka, islamarkaasna labadaba ay ciidamada booliska gacanta ku hayaan.
Tilaabadan ayaa fajac iyo abankaa ku noqotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Turkiga, waxa ayna noqotay arrin aan hore loo arag marka loo eego dadka Soomaaliyeed ee falkaasoo kaleeta sameeya. Baraha bulshada ayaana si weyn loogu falanqeeyey tilaabadan iyo iskudaydan uu sameeyey wiilka Soomaaliga si uu u gaaro magaalada London ee cariga wadanka UK. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Xiisada ka taagan gobolka Idlib ee wadanka Suuriya ayaa cirka isku sii shareertay kadib duulaanka Turkiga ee gobolka Idlib. Waxaa goor sii horeysay milatariga wadanka Turkiga ay ku dhawaaqeen inay dileen 63 askari oo dheeraad oo u dhasha wadanka Suuriya, kuwaas oo ku sugnaa gobolka Idlib, iyadoona labada dal ay wada galeen dagaal toosa. Toddobaad kadib duqeyntii Turkiga Isniintii milatarigooda uu ka geystay gobolka Idlib, afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Turkiga ayaa sheegay inay ka guuleysteen ciidamadii kasoo horjeeday, islamarkaasna ciidamada Turkigu ay guul wax ku oola soo hooyeen. Dowladda Ruushka ayaa beenisay sheegashada militariga dalka Turkiga ee ku saabsan dhimashada askarta ka tirsan ciidamada dalka Suuriya ee Idlib, iyagoo sheegay in hadalada mas-uuliyad darada ee dalka Turkiga kaliya ay horseedi karaan inay xaaladu kasii darto oo ay si degdega go-aan u qaataan. Iyadoo intaasina kusii darto wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushiya inay ka fakarayaan jawaabta ay ka bixinayaan tillaabada wadanka Turkiga. Xarunta dib u heshiisiinta dhinacyada dagaalamay ayaa waxay sheegeen in mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga wadanka Turkiga ay indhaha kusoo jeedinayaan gobolka Idlib kadib markii macluumaad been abuura ay warbaahinta ka sheegeen. Hogaanka dalkaasina waxa ay sheegeen inay iminka u muuqdaan in dagaalku ay kasii wadaan gobolka Idlib uu kasii darayo. Xiisadan ayaa imaanaysa iyadoo Jimcihii erge ka socota wadanka Ruushiya ay guuldarro kala soo laabteen Ankara kadib markii la isku afgara waayay arrinta gobolka Idlib ee waqooyiga wadanka Suuriya. Khamiistii, iyadoo sii xumaanaysa xiriirka u dhexeeya xukuumadaha Dimishiq iyo Ankara, baarlamanka wadanka Suuriya ayaa si wadajira u meelmariyay mooshin lagu aqoonsanayo xasuuqii qowmiyadeed ee dhacay 1915-tii ilaa 1923-dii iyo xasuuqii Armeniyiinta Suuriya iyo sidoo kaleeta kuwii Arshuur ee boqortooyadii Cismaaniyiinta. Turkiga ayaana si weyn u cambaareeyey ficiladaasi, waxauna ku eedeeyey dowladda wadanka Suuriya munaafiqnimo. Waxaa suurtagal ah in milatariga wadanka Ruushiya ay jawaab ka bixiyaan, sida laga dhadhansan karo hadalka kasoo baxay wasaaradda difaaca wadankaasi. Sidoo kaleeta dowladda Maraykanka ayaa lugta kula jirta xiisada wadanka Turkiga iyo Ruushiya, iyadoo taageero u muujinaysa xukuumadda Ankara, inkasteeto uusan weli ka hadlin waxyaabihii ugu dambeeyey ee gobolka Idlib Maraykanku. Ugu dambeyntiina, dowladda wadanka Sacuudi Carabiya ayaa beenisay hadal hayn toddobaadkan lasoo dhaafay warbaahinta laga maqlayay oo ku saabsanaa Israa'iil iyo qaar ka mid a wadamada Carabta, kuwaasi oo ku aadanaa in dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ay kulmayaan. Wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inuusan jirin kulan u dhexeeya dhaxal sugaha boqortooyada iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dabadda wadanka Sacuudiga Faysal binu Farxaan ayaa yiri: "Waxaanu beeninaynaa hadalka laga baahiyey warbaahinta ee ku saabsan inay kulmayaan dhexaltooyada boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleta ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu." Sidoo kaleta wasiirka ayaa sheegay dowladiisu ay taageerayso shacabka Falastiin. Dhanka kaleetana waxa uu kasoo horjeestay dhulballaarsiga Israa'iil ee Daanta Galbeed. Ma jirta, ayuu yiri, xiriir u dhexeeya Israa'iil iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wargeys ka soo baxa wadanka Israa'iil ayaa dhowaanahan qoray in kulan la qorsheynayo uu ka dhaco magaalada Qaahira ee dalka Masar, kaas oo u dhexeeya dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, islamarkaasna ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka kala socda wadamada Imaaraadka Carabta iyo dalal kaleete. Wargeyska ayaa sidoo kaleete qoraalkiisa ku sheegay in kulanka uu soo qabanqaabiyey dowladda Maraykanka, islamarkaasna looga hadlayo xiriirka Israa'iil iyo wadamada Khaliijka, sidoo kaleetana looga hadlayo xiriirka Iiraan iyo Bariga Dhexe tillaabooyinka ay ka wado.
Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.